Anigii walaalkay na dhex martay intaan Imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray haddaan idin bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xisale, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo walaakin halaawraac ibroidile barinaye ma baride. Haddaad barideen maxaad ku barideen? Xagga hoose nabad iyo khayr kusoo qora. Waa hagaag. Intii wanaag ku barida waxaan leenahay Allah idii barakeeyo, Allana ha idigu wado. Intii bara sheeganaysan Alla balaayadaha ka dulqaado, wax khayr qabana ha ugu bedelo. Intaa kadib waxaan doonayay arrin aynu ka hadlaynay maalin dhaweyd oo ahayd Cabdihani Xaashi iyo walaalkeen Axmed Biif oo Axmed Khayr iminka la yidhaahdo, oo ka hadlaya qiso aada u cajiib badan oo aadna idii cajabin gelin doonta. Macnaha adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Shalay Cabdihani fanaan buu ahaa, laakiinse maanta ma aha. Ee Sheekh Cabdihani baynu leenahay, Sheekh Cabdihani oo ka waramayo Sheekh Axmed Khayr. Warwakaa dee ha socota hawshu wata adduunyadu innagun baa hadhnay. Markaa bal waxaan doonaya idila soo dhegeysataan Axmed Biif ama Sheekh Axmed Khayr oo ka hadlaya walaalkeen Cabdihani iyo arrin yaroo dhex martay. Bal waa kan muuqaalkii boortay la soo daawada. Waa hagaag, waad soo aragtay baa jeclahay, si fiicanna waad iga soo bogateen. Kolley xajka mar kasta kolley mar buu tegey, haa Axmed wuu tegey, wuu ka soo qayb galay si qurux badan maasha Allah. Isagoo qur-aan qaaday xitaa waan arkay. Sidoo kale dad badan oo u baaqayo, qof kasta oo fanka ka soo baxana waa uu soo dhaweeyaa, khayrkuu ku soo dhaweeyaa, oo Axmed Khayr magacii khayrka ahaa waa u baxay. Cabdixani Xaashina de kole naanays ma lahayn, laakiin sheekh baa la oran doonaa, Sheekh Cabdixani Xaashi. Si kastoo ay ahaataba Cabdihani horta wuxuu ahaa qof aad u afgaaban, nin dhalinyarana waa ahaa, aada u cod macaan, fanka jeclaa, balse fankii nacay. Fankaa wuxuu ku nacayna wax kale maaha, kolley qof walba dad taageerayaal ayuu leeyahay oo wanaagga la jecel, oo soo xidhiidhiya, oo wanaagga la jecel, oo ka warhaynaya, oo oranaya soo dhawow. Sheekh Axmed Khayr na waxaan ugu bogaadinaya sida uu cid kastoo fanka ka baxda uu u soo dhaweeyo ee kusoo biirta qaybta khayrka iyo masaajidada iyo diinta Ilaahay ee fanka iyo fuqsigana kasoo maxaa heeday baxda. Waxaan ogaa siduu u soo dhaweeyey, uu u ammaanay, oo ugu kacay, oo ugu duceeyey, oo runtii qiimaha lahayd walaasheen qaaliga ahayd waa Xamda Kuweyne. Si qurux badan ayuu runtii u soo dhaweeyey. Fankii Xamda Kuweyn ka baxday iyo Cabdixani Xaashi iyo Axmed Biif oo taqaaneen maasha Allah, macnaha fan ma jire. Inta kale hadhina waxaan oran lahaa war idinkuna isa soo xilqaama oo balkaalaya oo bal khayrkaa aanu wada digarogano. Oo dadkeennan markaa fanaaniinta raash ka bixi jirtay, fanaaniintan markay wadaada noqdaan ay diinta fidiyaan, dhammaan youtuberskana xaggaas bay u jeesanayaan. Markaa idinkaa majaraa noo haye, idinkuna dhinacaa u jeesta, annaguna aan idiga soo daba jeesano, khayrkaadu wadaan aan idila baafino, aan idila yeedhino, aan idila sii gudbino. Annagana khayr ha noo noqoto, idinkana khayr aan idiin noqotee. Ee taageerayaashana wax qurux badan ha dhegaystaan. Si kastoo ay ahaatana horta baryihii ugu dambeysay dee fanka Soomaaliyeed fuqsi wuxuu isku bedelay fusuq, fusuq foolxun buu isku bedelay. In gabadh lasoo qabsado, in lagu dhegdhego, in eriyo foolfool xumaanta lagu heeso, isaar, iga rog, soo boodsii, iga waal, igu eriyo, xaggee lagu erinaya, meelka lagaa qaadi, wax noocaasa de iga qabo, iga qabadaaba la qaatay, ha iga qabanin, igu soo daaya caadiya oo saad oran. Bualkii baraas caadiyu noqday, sheeko caadiyu noqday, wax la iska baraaciyo oo muusigun la raaciyo. Cadowgayga xagga dambe budhta bug dam a may gaadhayaan, cirkaan maraa daruurtaan, waxaas eg sheeko caadiyata la sameey, muusig la saaray. Marka fanka waa baabaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Fan ma jiro, ereyo xitaa bal qof dhan baa intuu dambaabo uu maanta dhan ku dhageysto banu hal erey kaa fahmin. War anigu waxaan ma dhageystay beri fanaanka la yidhaahdo, Allah ha u naxariistee, Cumar Dhuule, erey baan ka fahmay waana ka faa'iideeyay. Marka si loo eego waxaan ka faa'iideeyay ereygaa garaabido oo xanuun geela ku dhaca ah. Marka kuwayna dambe haddaad maanta dhan dhegaysato erey faa'iida horta kama helaysid, waad ku dambaabtay. Erey qura ood ka faa'iido tiri wallaahi horta wixii kale iga daadi, laakiin ereygaasaan ka qoray male. Marka wax alaalay wax loogu xisho ama wax alaalay wax loogu hagrado loo joogsado dee walaalayaal male, ma been baa taasi ya dee. Marka waxa weeye Ilaahay na soo wada hadeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tana lagu waari maayo dee bal anna soo duceeya dee lafkayga fanaan waxba ma dhaane ahaydi, idinkuna ahay ma iska rab taagani ha socota hawshu, khayrkana ku isku baraarujiya Allah inaga dhigo. Kulli fanaaniintana inta hadhay waxaan oran lahaa war ku dayda halka ay mareen dadkaasi, ku dayda. Waxaan arkay walaalkeen Qoomaal oo hadlaya oo isaguna yidhi wallaahi fanku waxa weeye dhiiggaaga isku mid.
Macnaha qarashka muusiga adaa bixinaya, ereyada fanaan abwaan kuu tirinaya lacagta adaa siinaya, qaadka kalaxanka ku saaraya adaa siinaya lacagta. Waxa weeye dhiiggaagii baad isku mudaysaa buu leeyahy. Dhiiggaaga isku mudna faa'iido male buu yidhi. Markaa fanki waan ka nastay buu yidhi. Sababtoo naga nastay waxa weeye wixii aan dad kale ku quudinayay, qarashkii aan dad kale siinayay, dee aniga aysa siiyo naftayda ku.
Anigii walaalkay na dhex martay intaan Imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray haddaan idin bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa. Walaalkay waa Cabdihani Xaashi Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow. Waxa weye noo imow markiska, Markisul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee uu halkan imaan doono oo insha Allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Shaarja. Marka Shaarja markaanu u soconnay, habeenkaa waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yidhaahdo Raxmaroos. Raxmaroos gabadha la yidhaahdo show ay leedahay baa habeenkaa dhegsanaa oo Crown Hotel la yidhaahdo Carlton oo Shaarja ku yaalla, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaasaanu u soconnay. Marka aniga isaga keliyaana waxba ku dari maayo arrintaas. Waxa weeye aniga iyo isaga keliya baanu ahayn, gaarigaygaan wadnay, waa soo baxnay, Dubay baanu ka nimi, anaa soo qaaday. Markaanu buxeeradaan soo galnay, marka maarata waad garanaysaa Shaarja meesha maaragtay oo lagu dalxiiso. Markaanu halkaa gallay ayaanu waxaanu gallay meesha quruxda badan ee xadiiqaadka iyo maaragtay alaabta maaragtay badda socsoconaysa iyo waxyaabahaas. Halkaasaanu xoogaa yar gallay. Talow waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno. Marka xadiiqadda waad aragteen, masaajid baa xaggaa kaga yaalla, masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqadda kaga yaalla. Marka saaxiibkii Cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd, masaajidkii wuxuu yidhi marka igu sawir saaxiibo, masaajidkaan igu sawir buu yidhi, waa labadida keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waniyo masaajidka ma inaga daysaniyo, masaajid iyo sawir iyo inaan isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira armaa laga fiican yahay. Suu yidhi, wallaahi waa jeclahay niyo masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalow, igu sawir. Marka waxaa igu soo dhacday kelmad. Marka waxaan ku yidhi, walaalow warniyow, goormaynu horta hawshaan ka baxaynaa, goormaynu masaajidka galayna? Weli dhallinyaraynu nahay, naylama qaban dee, waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka goormaynu saaxiib ma iska gallaaba, ma kaga dhamaynaa? Markaasuu yidhi, war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay buu yidhi, oo weliba markaasi si niyad ah buu yidhi arrinkaas, Ilaahay waa ogyahay. Marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal, wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadayadii noo rumeeyey. Walaalkeena aan hadda maaragtay ku bishaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay, meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay.